Ciidamada ammaanka ee magaalada Boosaaso ayaa xidhay qaar ka mid ah odayaal dhaqameed maalin ka hor magaalada Boosaaso ku qabtay shir jaraa'id ah oo ay ku dhaleecaynayeen maamulka madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deeni. Odayaasha la xidhay ayaa kasoo horjeestay heshiisyada maamulka Puntland uu kula jiro dowladda Imaaraadka Carabta, iyagoo sheegay in Imaaraadku boob xoogan uu ku hayo kheyraadka Puntland iyo ilaheeda dhaqaalaha. Waxay kaloo odayaashani kasoo horjeesteen xidhiidh xumada Puntland iyo dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidamo maamulku geeyay magaalada Boosaaso oo ay sheegeen in shacabku uu ka cabanayo. Lama oga tirada odayaasha la xidhay, balse waxaa ku jira kuwo horey loo xidhay oo dhowaan lagu sii daayay cafis maxkamadeed. Guddoomiyaha gobolka Bari ee dhowaan la magacaabay Cabdisamed Abwaana ayaa hore ugu digay nabadoonnada gobolka Bari, isagoo sheegay in lala xisaabtami doono.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.